Joogdheeraha reer Poland iyo naadiga Blaugrana Robert Lewandowski ayaa taariikh cusub ka galay kubadda cagta dunida. Xidigan ayaa laga soo bilaabo 2010 ilaa iyo 2023, marka laga reebo 2 sano oo qura, wuxuu ku guuleysanayay horyaalo kala duwan oo ilaa iyo saddex wadana. Roberto ayaa 2010 koox wadankiisa Poland ka dhisan oo lagu magacaabo Lechia Gdansk waxa uu kula guuleystay horyaalka wadankaasi Poland. 2011 iyo 2012 waxa uu Borussia Dortmund la qaaday horyaalka Bundesligaha Jarmalka. 2 sano ee ku xigtay oo ahaa 13 iyo 14 ayuu kula guuldareystay Borussia Dortmund inuu kula guuleysto horyaalkaasi, waxaana ugu dambeyntii taasi ay sababtay inuu isaga faaruqo garoonka naadiga BVB ay ku ciyaarto Borussia Dortmund, wuxuuna aaday Allianz Arena oo naadiga Bavarianka ay ku ciyaarto, tii oo u suurto gelisay in 2015 ilaa iyo 2022 uu ahaa mid kula guuleysanayay. Tiyo laga soo bilaabo markaasi waxa uu Bayern Munich kula guuleystay horyaalo xiriir ah. Ugu dambeyntiina Blaugrana ayuu asagu ku biiray oo sanadan uu asna kula guuleystay horyaalka La Ligaha Spain. Joogdheerahan reer Poland ayaa taariikh fiican ka haysta xagga horyaalada, wuxuuse weli u hanqaltaagayaa markaasi inuu ka mid noqdo xidigaha koobabka waaweyn ee markaasi qaaradda Yurub laga ciyaaro. Hankiisa ugu weyn uu yahay inuu meel sare iyo magac sare kasoo muuqdo. UEFA Champions League ayuu sidoo kale hanqalka ugu weyn yahay inuu xidigo waaweyn kula xisaabtamo oo tiro dhowra uu kaga guuleysto. Si kastaba, Robert Lewandowski ayaa haatan ku jira weeraryahanada ugu halista badan ee dunida kubadda cagta, waxa uuna yahay mid haatan isagu haysta ilaa iyo 10 horyaal oo saddex wadan oo kala duwan markaasi uu ka kala dhisan.